Ay ku doodayso dadkan waanu isu furannahay, waa walaaladayo, waanu isu soconnaa, waxbaanu wadaagnaa, ganacsigiibaa isu kaya jira, ma kala maarano, ma kala baxayno, oo caynkaasoo kale oo inaga hagardaamo inagu abaa jira oo ganacsatadeenu kow ka tahay oo arrinta EVC ku jirto oo u baahan in lasoo afjaro. Haddii aan arrimaha caynkaas lasoo afjarin, dalal badan oo maanta waxa weeyaan noqon lahaa kuwa ugu horreeya safaaraddii noo keensada ayaa werwerkaasi ku jiraayoo leh, war dadkani dad walaalo oo wada dhashay oo aan kala maarmayn oo isku jiro oo isku sidkan weeyaan. Marka taa Somaliland waxay u baahan tahay inay iska soo afjarto oo wadadaasi aynu iska soo xidhno, diyaaradda Hargeysa ka tegeysa Xamar tegeysa aynu joojino, waayo haddii kale isku heli mayno. Dadkan waxba isuma nihin oo kala dowlad baanu nahay, iyagii ay leeyihin maya isku dowlad baanu nahay oo 252gii bay isticmaalaan oo bill of ladingkii maraakiibtayada isticmaalaan oo hawadii annagaa maamulo kantaroola. Dadkani waa dadkayagii. Arrintaasi waxa soo afjari karaya markaynu nidhaahno qof kastoo reer Somaliland diiday inuu fiisa Xamar ka qaato, qof kastoo reer Somaliland diiday in diyaarad Hargeysa ka timaada Xamar tagto, qof kastoo reer Somaliland ninka ganacsadaha ee danaystaha la yidhaahdo haddaad ka ganacsanayso Soomaaliya, Soomaaliya tag. Haddii aad laakiin leedahay Somaliland waan joogayaa, Soomaaliyana waan la ganacsanayaa, dee waxyeeladay ku tahay dowladnimada Somaliland iyo sovereigntigii iyo madax banaanidii. Hargeysa oo hoggaansan iyo dowladda Somaliland oo aanay ahayn dee Xamar ka amar qaado Xamar, ma garanaysa shuruucdeeda iyo ruliskeeda oo baygare. Waad ogeyd berigii dhowtole ay soo rogeen dhammaan diyaaradaha iyo shirkaduhu inay website-ka ka saaraan Republic of Somaliland. Rag badan oo reer Somaliland baa qaatay oo aqbalay inay ka saaraan wax alla wax reference ku samaynaya Somaliland Republic, oo for example qaatay in Hargeysa Soomaaliya ay tahay marka lacagta lagu transfer garaynayo Hargeysa Soomaaliya, markay diyaaraddu tegeysa Hargeysa Soomaaliya. Diyaaradihii baa qaatay oo aqbalay oo u hogaamsamay shuruucdii Xamar. Taa waxaa joojin kara inagoo dowladdeenu tiraa maya, ma haddaad aqbalaysaan awaamiirta Xamar ka soo baxda waa inaydaan Somaliland iman. Marka meel adag inaynu sovereigntigii iyo madax banaanida dowladnimada Somaliland iska taagno ayaa ah waxyaabaha inoo dhiman. Laakiin mid baa geedka go-an oo runtii biyo kama dhibcaana oo aan xaqiiqa oo dowlado badanna ogyihiin, dad badan oo reer Somalilandna dabcan ogyihiin, taasoo ah Soomaaliya iyo Somaliland inaanay waxba isugu harin, inaanay isku noqonayn, inaynu kala ma garanaysaa kala tagnay. Intaynu wada joogna waxay ahayd 31 sano, intaynu kala maqannahay waa 35 sano. Waxa weeyaan wax la wax isugu keen jira, wax kale isugu keen jiraa ma jirto. Laakiin pointka muhiimkii waxa weeyaan xaggeena wax badan ay Cabiyo baaqi ku yihiin. Yes, dowladu Cabiyo, dowladuhu iminka Imaaraadka Carabtu waxaynu sugaynaa in dee la sheego oo lagu dhawaaqo inay dowladdii labaad ee Israa'iil soo raacda ay noqdaan, laakiin dowlado badan oo kalea safka kusoo jira. Arrintan kaga baxaya waxa weeyaan, Caabiyo, doorashaa la hadalhayaa. Maalintii dhawadaad ogeyd in golaha gurtidu ay dib u dhigeen doorashadii. Anigu golaha gurtida 100% dadka taageeray baan ahay. Waxaan aaminsanahay inaynaan doorasho waqtigan u baahnayn markaad eegto duruufaha dhaqaale, duruufaha siyaasadeed, duruufaha maxaan ku idhaha ictiraaf raadis, duruufaha badxidhan ee maraakiibta maanta adduunyadii aanay loo kala gooshayn, sixir bararka, dagaalada bari iyo galbeedba ka socda, waxyaabaha waddanka xaqiiqada ee ka jira markaad eegto oo ay arrintaa duruufta amni ku jirto. Waad ogtahay galbeedka waddanka waxa weyaan ciidan baa soo galay hubaysan, bariga waddankana qayb dhan oo kamida Somaliland baan gacantaba ku jirin. Waad ogtahay dhaqdhaqaaqa iyo hujuumka lagu wado magaalada Ceerigaabo. Waynu ognahay maxaan ku dhahay dadkii foodgaraynaya dadyo badan inaanay abni ahaan deegaanadoodii aan la dhex mari karayn, sida iminka qoladan Soolbari oo kale. Waxa weeyaan duruufaha amni waxaa ku soo biiray duruufaha dhaqaale oo in dadkii magaranaysa ay badxidhankan iyo dagaalkan Iiraan uu aada u saameeyey, baatroolkii iyo shidaalkii iyo wax walba cirka isku shareereen. Waxaa jirta abaar aad u xun oo baahsan oo ka dhacday dhinacan hawdka iyo dhulkii magaranaysa xooluhu inoogu iman jireen oo aan weli laga soo doogin. Abaartaasina wax weeyaan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa in doorasho dalku galo. Waxaa kaloo jirta maxaan ku idhahdaa haddii ku roon yahay arrintan ictiraaf raadiska oo saan kuu sheega kharash u baahan, effort in la geliyo u baahan, dowlado badan in lala hadlo u baahan oo iminka miiska inoo taagan. Taasna waxay u baahan tahay maxaan ku idhahdaa in iyadana la siiyo time, la siiyo iyo resources. Waxaasoo dhan markaad eegto.
Doorasho anu waxaan is leeyahay ta ugu habboonee dalkan ka dhici karta mudaxileedka madaxweynuhu markuu dhammaado in lagu beego doorashada soo socota ay noqon karto 2032-ka. Wax ka horeyn kara oo doorashii haba yaraatee ma jirto. Markaan kule 2032-ka waxa weeye 5ta sane mudaxileedku markuu madaxweynuhu dhammaysto. Sida caadada ah 2 sane ayaa lagu dari jiray oo madaxweyne kastaba Somaliland lagu daro.
Halkaa Halkaa markaad marayso, adigoo kelmaddaa kusoo gabagabeynaya, madaxweynuhu isagoo doonaya inuu legacy ka tago, hadduu doono dib isu sharaxo, mudaxileedka golaha wakiilada waa la kordhiyay. Anigu waxaan ahay qofka ninka waxaan qabaa doorashooyinkeennan aynu sanad walba u taagannahay in doorashooyinkeenu noqdaan. Horta muddo dhaafkani wuxuu nagu yahay dhiigbax. Midda kalaadoo kale waxaa nagu ah doorashadan aynu sanad walba u taagannahay dhaqaalahayna kaga baxaa dee waad garanaysaa, dunida kale saa maaha. Doorashooyinkeenna golaha guurtida inta sharciyadeedii la samaynayo saddexda kale miyaan la isi saari karay? Ku soco.
Laysa saari karaa, waa laysa saari karaa. Waxa weeyaan labada doorasho keebaa lasoo horreysiiya? Ma deegaankaa lasoo horreysiiyaa iyo golayaasha, mise waxa weeyaan waxaa lasoo horreysiiyaa doorashada madaxweynaha? Dad badan baa arrintan ay ku taagan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay sidaa aad aaminsan tahay in la isa saaro saddexda doorashaba, la isa saaro tan wakiilada iyo ta madaxweynaha iyo ta golayaasha ee deegaanka. Marka technically
Haddii arrimo furfurmaan, madaxweynuhuna siduu tani haddii uu fulin kari waayey legacy uga tago, 5ta sano madaxweyneedku markuu dhawaatay saddexa doorashada mayna wada qaban karin oo saddexda isa saarna. Isaguna dee dib isu sharaxa hadduu doonayo, haddii arrimo inoo furfurmaan oo hawlu isku hagaagaan.
May, kolleyba waxa weeyaan isaga xisbigiisa dee dhowlayaraa ka sharaxan, waad ogtahay, Xirsi baa ka sharaxan, rag badan oo kalaa ka sharaxan. I don't think Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu doonayo inuu dib isu soo sharaxo oo uu mar labaad candidate noqdo, laakiin waxaa suurtagala inuu 2 sano oo muddo kordhina qaato halkuu dib isaga soo sharaxi lahaa sidii Muuse oo kale, dabeetana shantiisa sano.
anigu Arrintaa anigu waa diidanaya. Waxaa sharax madaxweynuhu oo 5 sano kale hadduu doono ha qaato. Laakiin
Cabdio, Cabdio, Waxaynu qiimeynaynaa aragtida siyaasiyiintu qabaan iyo aragtida madaxweynaha iyo duruuf in habdhaqankiisa.
ha ku soco marka, ku soco.
Sida nin Axmed Mooge oo kale, I don't think madaxweynuhu inuu jecel yahay inuu kursigan sii fadhiyo, maxaan ku idhahdaa, in ka badan 7 sano. Markaa markaynu taa eegayno, de waxay noqonaysaa markaa haddaanu mar labaad term kale oo 5 sano aysan soo sharaxayn, inuu labadaas sano ee technicalka ah ee doorashooyinka la diyaarinayo, laysku darayo, laysku sidkaayo, inuu sii joogo. Oonay ahayn madaxweynuhu mudaxileedka shanta ah inuu doorashada ku qabto oo saddexda doorashoba isku daro, labadaasunbay mid ahaanaysaa. I don't think inuu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu kursigan after termkaasi term labaad isu soo taago oo uu madaxweynuhu isu soo sharaxo mar kale. I think inuu one term president noqonayo, laakiin rag badan oo dhoola yare ugu horeeyo oo Xirsi ku xigo ayaa dee xisbigiisa ka sharaxan oo ay wax isku ogyihiinoo, maxaanku idhaahdaa, la rabo inay xukunka sii hayaan, xisbiga Wadani xukunka sii haysto oo lasii carbiyo, lasii diyaariyey baa jira oo Cabdiraxmaan xilka kala wareegi doona, musharaxiinta soo socdana noqon doona kuna tartami doona, siiba sida Aadan Dhoolayare iyo Xirsi Xaaji Xasan.
Waa mahadsanta MC.
Halka aan ka qaatee, war horta niyahow aan mid idiin sheego.
War ma soo kacday? Bal markaa MC kugu xigo inoo soo gaabgaabiya.
Haddaan Haddaan faada 5 daqiiqaba ii saar de, caadi saa uguma dheeraanaya, 5 daqiiqa ii saar. Niyo horta waxa wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, iisha haddii dastuurka gacmaha lagu qaato, sharciyadda la dumiyo. Horta dee shalow ka dagaalamaya ninkan, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa shalaanu arkaynay isagoo dee maaragtay dalku uu dagaal ku jiro.
Dee seerow haye, imika bahasha waxay naga gelaysaa murane, maxaa la aragtidiisunbuu hadlay Siciide, adiguna ku dilaacay.
Dee maya, aniga laftigayga aragtideedu maan rabaa inaan hadlo.
Ku soco.
Maxaa ku diidaysaa aduu aragtideeda inaan hadlo? Anuu aragtideedu ma anuu Siciid kama daba qaadanayo. Siciid horta ha kala saara qarannimada, qofka inuu muwaadin yahay reer Somaliland iyo inuu dee qabiil yahay, labay kala tahay. Waa in horta taa uu kala bartaa Siciid. Ninkan geopolitical, waayo qofka bini'aadankaa waxaa wanaagsan legacy hadduu doonayo inuu qaranka, danta qaranka uu wax walba ka hormariyo oo tan qabiilka uu iska daayo. Taasi waa qodob. Tan labaad, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, dee Ilaahay qofka bini'aadankaa muu dhammaystirin.
Caadifadaasaana inagu badan qabiilka ah. Marka taa laga yimaado, niyahow, annagu haddaanu nahay beesha Arab Sheekh Isxaaq, waa biyo kama dhibcaan in doorashada la qabto waktigeeda si aan golaha baarlamaanka iyo xisbiyada aanu uga soo baxno oonu baarlamaanka fadhiisano. Waa daruuri taas, waana biyo kama dhibcaan. Ilaahay mooyaane cid aanu ka yeelaynana male, anaa hadda kuleh. Marka taa laga yimaado, markaa dee wixii markaa la wada qaato ee dee la sharciyeeyo ee laga wada hadlo ee laga shuuraysto waa halkeeda. Laakiin suuragal maaha anigaa sidan odhanaya, anigaas kayga la yeelayaa mar walba, suuragal maaha. Maanta anaa tayda la yeelaya, tayadaa soconaysa, waana biyo kama dhibcaan in tayada la yeela anigu. Taasi waa qodob. Niyahow, dee labada sane ee kistarada ah haddii laga hinaasay, madaxdii horeba way ku darsatay, annaguna waanu ku darsanaynaa. Dee taas waxay u taallaa sharciyadda dalkay u taallaa. Dalku dee sharci buu leeyahay, madaxweynuhu dee wuxuu doono ma sameeyo. Hamoodi madaxweynuhu.
Sero, waxaan ka waday madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay doorashooyinku maadaamay dhiigbax ku yihiin, labadaa sanana qalad yihiin oo aynu caadaysanay.
Maya, ma yeelayna annagu reer baanu nahay, magaaladaanu degannahay, muwaadiniinna waanu nahay, mana yeelayna taa.
isugaa kuu Dhameeye dee barha yeer sug.
Dee adu waxaanaad ila hor cararaysa, iga daa hadalkaan kaaga baxay inaad su-aalahan iga daa.
Haya, eg, madaxweynuhu inuu legacy
Aad suuqa u yeelaysa moogta, anu suuqaan diidanahay.
Waayo 5ta sano ku qabto miyaan ahayn?
War waxaas waxba kama jiraan niyahow. Ninkana nin doorasho qabanaya maaha. Indhahaan arkaya dee meesha siday ku yimaadeenba waad ogtahay adu. Marka ma filaayo anigu inuu doorasho qabanayo. Dalkana waxaa la doonayaa ma lagu leeyahay iminka ictiraaf baanu raadinaynaa. Wallaahi bilaahi, Caabiyow, haddaan ku tuso jiimaylada wasaaradaha arrimaha dibadda ee caalamka siday noo danaynayaan, how can you imagine? Lama malayn karo. Laakiin wasaaradda meeda arrimaha dibadda iyo qof yaqaana xiriirka caalamiga ah waa shutdown weeyaan. Waanay ugu talagaleen qoladan xisbigan Wadani in, maxaan ku dhahday, adduunyada aanay la macaamilin. Warqaar baa warqadahooda dhasbiinka la dhigaa niyo warmahaysidi. Eeg hadda, marka waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa meeshan aanu iska jaqno, aanu hantida ka urursanno, aanu corruption samayno. Ganacsatada la eedeynaya. Ganacsatada dee adduunka dal waliba qarankiisa dee waxaa jiheeya dowladdaa jihaysa. Waa in horta taa la fahmaa, moogtay. Ganacsataa lagu marmarsiyoonaya miskiin yaroo Ilaahay xaalkiisa ogyaho, suu Ilaahay lacagtanba ku siiyey uu Ilaahay og yahay in lagu marmarsiyoodo ma aha. Adduunka waxa lagu kala socdaa dalka sidiisaba dowladdaa jihaysa, dowladduna shuruuc bay soo saartaa, shuruucdaana muwaadiniintu way ku dhaqmaan. Muhiimku waaba intaaba, waaba simple question, moogta. Eeg, markaa waxaa inaga maqan hagistiibaa inaga maqan. Hagistu mar hadday inaga xumaato, liidarku uu inaga xumaado, shaqadii loo idmaday muwaadiniintu ay ka sugayeen uu qaban waayo. Ma aha dayaarad yaroo miskiinadoo Xamar tegaysa iyo maxay maxay iyo ganacsigiibaa waxaa laga dhigay, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya lagu diraa lacagta iyo dee qaar baaba ku dira, maxaan ku dhahdaa, Somaliland inay ku qoran tahay oo dee malaa ma oga saaxiibkee WorldRemit baaba ka mid ah iyo qaar kale oo yaryar oo Somaliland ku qoran. Markay dirayaan uu kuu soo sheegaya, maxaan ku dhahdaa, Googluhu ama markaad dirsanaysaba referensiga uu kuu sheegaya. Marka taa laga yimaado, anuu ninna ma jeclaysanayo, laakiin anu waxaan jeclahay dalkaygu inuu horey u maro, in, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddan arrimaha dibadda ee shutdownka laga dhigay ay shaqayso, in maanta chance baynu haysanaay. Oo anigu waxaan aaminsanahay qoladii hore meesha joogtay, xisbigii Kulmiye, waxaan oo dhan ayagaa loobigan sameeyey, ayagaa shaqadan waday, ayagaa daawaha saaray, biseel iyo in laga qaado la cunuun baa u dhinaydba sheekadu. Marka bacdama ay yidhaahdeen qoladan kale Wadani waa markeenii ay dildilaacan ugu keeneen, niyow shaqadooda inay qabsadaan baa qurux badan oo qaranka ay si wanaagsan uga shaqeeyaan si daacadnimo leh. Dee waad arkaysa iminka barigoo kale wixii ka dhacay, dee waa wax maarata ka dhex toos ah, waa wax loogu talagalay qaranka in lagu dumiyo. Galbeedka waad arkaysaa, waa siyaasad xumo, ayagaa ugu talagalay. Qaar ayaga ka mid ah, maxaan ku rahdaa, hubka iyo rasaasta iyo gawaaridaba, maxaan ku rahdaa, dekadaha ka soo saar. Cid walba way ogtahay, taasi ma qarsoona. Waxay moodayaan qoladan Wadani inay wax u qarsoon. War waxba idiima qarsoona, waad qaawan tihiin. Ceebihiina suuqa iyo waxay taallaa, maxaan ku rahdaa, adduunkana waydu ogyihi. Weliba iminka dee waad ogtihiinoo meeshaynu galnay meel ciyaar ciyaara maaha. Hamoodina dee maarata waa markaygii iyo haa iyo maya iyo adduunyadu sidaa uma shaqayso. Waxa weye dowladaana danaynaya, Maraykankaa ka mida iyo saaxiibadiisa. Dowladda Israa'iilna way ku mahadsan tahay, waxaanu leenahay thank you, maxaan ku rahdaa, Benjamin Netanyahu. Laakiinse dadkii la shaqaysan lahaa maye, dadkii baan meesha joogin. Meeshan waxa weeye gacansaar kalea la leeyahay, dowladihii lacagaha laga soo qaataa dadkan daba socda reer Wadani. Xaqiiqdan rabaa inaan idiin sheega, anigu dad baa dhiila laga soo qaatay, 80 milyan baa laga soo qaatay Gadar. Siday ku ilaaweysaa markaa lacagtii laga soo qaatay Gadar? Jabuutidan waxaa laga soo qaatay 70 milyan. Wax ciyaar ciyaara ma aha.
Iyo dowlado kale hoosta maaragtay ku jira miiska hoostiisa. Markaa dadkii waxaa soo qaatay kumbursari bay ku tahay inay dildilaac keenaan, qabiilada ay lacagaha siiyaan, laysku diro dadka muwaadiniinta reer Somaliland, marba dhinac, maxaan ku dhahdaye, wax laga qarxiyo. Yaa isgaadhay weli? Idinku dilal baad ogeydeen, waxaad ogeydeen, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, waxyaabada iska qaraf qaraf ah ee qabiilo laysku dilaad ogeydeen. Beri dhow wax kalaa bilaaban doona, waad arki doontaan, because they way og yihiin dadka ku dhex jiray lacagaha keena xisbiga Wadani ee hagbadda la galay ee, maxaan ku dhahday, dumista Somaliland qandaraasyada kusoo qaatay. Dee qaarkood xilal bay hayaan. Dee waa arkaysaan wasiiru dowlihii sanadka ku dhowaa fadhiyey Ceergaabo, muxuu ka qabanayaa? Ma xafiis baa ku yaalla Ceergaabo wasiir dowle? No, kuma yaalo. Xarunta waxay ku taallaa Hargeysa, caasimadda waa Hargeysa. Waayo caasimadda u iman waaye? Maxaa keenay in, maxaan ku dhahday, awaamiirta dowladda dadka lagu abayuuso? Maxaa keenay? War qof gudaha jooga oo Somalilander ah oo, maxaan ku dhahdaa, eliida ma hadli karo. Markiiba waxaan ku uri waa laga gabinayo, jeelkaa la geynaya. Saxaafadii oo dhan nimankan lacagay ku harqiyeen, tiifiyadii qaranka mooyaane inta kale, waxaan ku uri lacagaa la siiyey. Waxyaabahaas oo dhan markaa waxay ku tusaysaa qaabdaradooday ku tusaysaa iyo hagis la'aanta iyo fahan la'aanta dowladnimay ku tusaysaa. Waxay doonayaan dalkan inay afka ciidda u geliyaan, laakiin dalkan Ilaahay baa ilaashanaya iyo shacabka, maxaan ku dhahdaa, 7da milyan iminka ku dhow dhow ee 2da milyan iyo barka ah ay aqoonta leedaho oo qurbaha ay joogaanoo aanay Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi kartaa aanay jirin. Marka qasab iyo sandullay ku tahay rabitaanka shacabka in la ogolaado oo beenta iyo hawaawiga iyo isku dirka iyo dildilaaca iyo dadkan qabiilada la isku diraayo iyo maxaan ku dhaha, dadkan rayidka ah ee xabadda lala dhacaaya iyo waxaa in la joojiyaa waa legacy unbay idiin noqonaysaa. Idinkay taariikh xuma idiin tahay. Marka horena taariikh xumaa noogu timaadeen, de waad ogtihiin saa ku timaadeen. De waxaad tirahdeen cadowgaanu idiin loogayna haddaa kursiga nasaari weydaan. Marka intaad cadowga noo loogi lahaydaan, waxaanu idinku niri war bal waa kaasi libaaxii dhegaha qabta. Maantana de waxaynu arkaynaa inaad waxba hagi la'dihiin ood la kufkufaysaan oo madaxweynihii uu iska lumaayo, see doontaba ha ka noqoto, oo aan la garanayn, maxaan ku dhahdaa, wasiirka arrimaha dibadda markuu madaxweynaha safro isagiina uu meelahan marfishyada iska fadhiyo. Waxaasoo ceeba ah way idin dul hoganaysaa. Markaasaad 2 sano extensiona iyo, maxaan ku dhahdaa, doorasho aan waqtigeeda ku dhicin iyo waxaasaad tiisii daydayeysaan. Miyaydaan xishoonayn? Shalay soodinkii siiraga iyo, maxaan ku dhahdaa, qoryaha soo qaadanaya maaha ee lahaa saacadeedii waqtigeeda doorashadu yaanay dhaafin.
Haye meega inaga daa Cabdinaasir oo meega jooji inaadero baalka caadi
Dee mayga maa wixii la sameeyey baan sheegaya. Anu cidna ma caayo.
Talabaad afkan arabaad ku hadlaysana iska daa inaadero. Afkan arabaad meel walba kaga hadlayso.
Libaaxow, anigu cidna ma caayo, waxaan sheegayaa wixii aad fasheen.
Horta dhegeyso ay Cabdinaasir oo Horta haye dhegeyso, waxbaa inaadan ku sheegaya.
Marka wixii aad sharciga aad ku diideen sharci darrada.
Horta salaamu calaykum.
Libaaxow muud.
War ii kaadi inaadan muudkayga
Libaaxow
Afkan arabaad meel walba kaga hadlayso inaadan iska daa oo af oo ku hadal fikirkaaga.
muudkayga inaadan inaadan wixii aad sharci darrada ku diiday annaguna waxaanu ku leenahay no Ma yeelaynaanu ku leenahay.
War heedha may maqlaysaa niyo?
Sharci darro ma kama soconaysa meeshan.
Soo koob, soo koob, soo koob.
Waa inuu sharcigu sarreeyaa.
Cabdinaasirow.
Somaliland waxay leedahay dastuur, doorashadu waxay leedahay komishinka qaranka ka mas-uula. Waxba yaan lagu marmarsiyoonin. 2 sano extension ayaan la daydayin. Sharciga ha loo soo noqdaanu idin leenahay. Muwaadiniintu way idin eegaysaa, intaa habqankiinay eegaysaa inaad wax la kufkufaysaan baanu idin aragnaa. Intaan waanu idinka aamusana, waxaanu is leenahay war bal waa way ku cusub yihiin meesha, bal u kaadiyo maarata. Waxan waa ka ogaan markaa, waxan waa wax ogaan ah oo loogu talagalay dalka in lala kufkufo. Marka waxaanu leenahay wax shaqaynaya maaha, sharciga ha loo soo noqdaanu leenahay.
Bal waaye, bal waaye bal waaye ka haade. Bal waaye.
Doorashadana waqtigeedii ha la qabto. Waa idin salaamaya.
Okay, MC.
Hore dhawaa ku salaamay Suldaan, adiga iyo madashaba. Dee niyahow, baasha waxaad moodaa doodu inaad caano iyo saliid isku daraysaanoo wuxuu dooda marka dee dood ay tahay ee la doodayo waa inay dee wan way haysataa. Wale anigu dee rag badan baan markaan idin imi aan kusoo gaadho hadlayo ictiraafkii iyo wadamada la rajaynayay waxbaa ka hadlayseen. Marka ninkaa geopolitic dee isagu xisbiba inuu xitaa ma garan.
War haye, Naasirna meeshan waxaa la yidhaha Naasirna tiisu buu marsanaya ku soco. Waxaan ku uri arrintaas siyaasaddu baanu ka hadlayn.
Absolute, ha, dee arrin siyaasadeed ninka odayga ka hadlay. Ma iidaa dee Suldaan, baasha aan insaxe oo ku soo celinaya waddadan kusoo ridaya. Marka ninka geopolitics inuu wadaniyo inuu Kulmiyo inuu ka iyo xitaa ma garanayo. Dee meesha dooda wuxuu marinayay qaabkii ahayd wadamada soo socda iyo su-aashii aad weydiisay ahayd doorashada uunbaa ayaa dee halkaa muddo kordhintii halkaas ay ka soo gashay. Dee taana waa wax la sixi karo. Marka baashii mucaaradii maxaafid ee haynaga gelinin ee ile waxaa soo socda iyo Somaliland ictiraafkeedu xisbiya ma aha. Marka halkaa baasha inaynu ku soo celino oo ayna inala gelin doorashooyin campaign iyo waxaynu ka nimid ber hore dhammaaday. Qofkuna meel laga guuray dee qof garan waaya in laga guuray baa ugu daran oo dee yidhahda waa iska sii fadhiyayaayo. Dee taas long time ago, almost 5-tii sane madaxweynaha baynu tirinaynaa hadda.
Marka halkaa waxba inugu celina kaambay dhammaanadii hawle ee waddadii siyaasaddeenu kusoo noqonaynaa. Intaas waa iga dardaaran. Doodana dee Caabi, adiga laftarkaagu suldaan, haddii saliid iyo caana laysku qasay inaad kala qabato weeyaan. Taa quraaradaana saliidda ku shuba, taana caanahay leedahay, isma qaadanaysee. Marba mid walba meesheeda ku daaya oo ka haddaan taa kaga gudbo aan usoo noqdo, innagu dee ictiraafkii inoo bilowday dhamaystirkiisii baynu sugaynaa. Madaxweynihiina waa maqan yahay. Howlo shaqo iyo dee ictiraafkaa wixii ka qabyada ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa ayuunbaa dee madaxweynuhu iyo xukuumadda.
MCO su'aal ma ku weydiiyaa? MCO su'aal ma ku weydiiyaa? Waa arkaa inaad ismaqiiqaysa. Su'aal ma ku weydiiyaa inaad Su'aal aan ku weydiiya inaad I want to ask you one question.
Neer waxba weydiin halkaa fadhiseeda. Maya, ima weydiinay sidii halkaa fadhida.
Waay.
Ay weydiin.
Waay.
Ay weydiin, yaa Ilaahay yaqaan. Marka xukuumaddii iyo wafdigii la socdayba shaqadii harsanayd qaabkii loo dhammaystiri lahaa ayay dee ku maqan yihiin oo aynu sugaynaa. Waddamo badan baynu rajaynaynaayo kolley magacyo badan baa dee imanka soo baxbaxaya. Innagu listigii ma hayno, laakiin dee sida aynu galaangalka iyo xuraanka ku helayno, waddanka Imaaraadka horta waa waddanka keliya Somaliland macal Israa'iisha ayna ictiraaftay nagaga abaalka badanoo waa waddanka keliya ee horta maalgashina ugu soo horreeyey, iminkana arrinteena Somaliland wada. Anigu ma qabo inuu labaynayo ama saddexaynayo, laakiin wuu loobigaraynayaayoo howlaha badan daaha dabadiisa isaga wada. Isaga iyo Ingiriisku inay xagga dambe ka raacaan waa suuragal, laakiin inuu horta waddamo iska horraysiinayaba hadda muuqato oo uu doonaya inay waddamo ka hormaraan, maadaama dee baasha haddii iminka afar waddan, shan waddan ay ka hormaraan oo Imaaraadka Ingiriisku, qayladu way iska yaraanaysaa. Marka horta reer Somaliland oo dee bushaaraysta, wixii dhaliili jirana aynu si wada jira u sheegno, wixii wanaagsanna si wada jira u sheegno. Ay tiimay ba inugu soo foolle, aynu u diyaar garowno sidii aynu bahalkayn lahayn. Haddii aan ku darso arrinkaa baarlamanka iyo muddo kordhinta iyo arrimaha yimid, kolley ninkaa geopolitic baa si fiican u sharaxay, laakiin anigu niyo mid baan qabaa mar walba. Horta ma dhici karto in madaxweynuhu 2 sano loogu kordhiyo, qalad weeyi, caqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Doorashooyinkan baarlamanka ee golaha deegaanku way ka yara xanaf yaryihiin, laakiin doorasho maalin walba waxaynu ku siganaa muddo kordhin inaynu isku dilno. Marka sidaa uu Caabi sheegay baan la qabaayo, madaxweynuhu inuu legacy ka tago oo haddii mar labaad sharaxan yahayna marka ay 2029ka teramkiisa la gaadho dee uu sharaxo, haddii uu leeyahay way iga dhan tahayna uu halkaa ka baxo. Waxaa soo hadhay golaha wakiilada iyo golahan deegaanka. Niman yahow, maalin walba doorashooyinkan waxaan kala dhaydka ah ee marba xilli la qabanaya, dee dunida saa uma shaqaysa ee general election shantii sanaba mara aynu u dareerne ha la gaadhsiiyo ta madaxweynaha, ha la gaadhsiiyo 2029 golo deegaan iyo golo wakiilaba ha la gaadhsiiyo. Waayo waxa hadda aynu arkayna soo sharaxan ee meelaha marmaraya musharaxiin sheeganayay iyo waxaan hadda jooga iyagoo aan nafta lahaynba wax isdhaama maaha. Marka inaynu shantii sanaba mar aynu doorashooyin galno oo waxayna isleekaysiino ayaa inoo fiican, intaynu marna dee sharabaad xidhan lahayn, marna garamad xidhan lahayn, marna jaakad xidhan lahayne. Baasha qaabkaa wayna ina dhaqaala burburisay, waana ina buuq iyo muran badnaysiisaye. Shantii sanaba muddo kordhintana waxaa la yidhaahdaa halkaa ha inoogu dambayso, madaxweynuhu ma kordhisan karo. Anaa xisbiga Waddaniyaba idin leh, 5 sano oo dambe ha tartamo oo dib ha loo doorto dee ama ha waayo, laakiin labada sane ee muddo kordhinta ah inaga soo dhamaato. Aad baan ku salaamaya, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay ninka.
Cabiyow, laba kelmood baa odhanaya, waqtigaa igu yaray.
Isug inaade.
May waqtigaa
Dee inaadan waxaan Baliikaadi libaaxo.
Ku noqon jiray.
Waqtigaa igu yar, laba kelmood ma idhahdaa?
Hadda inaadan ku dheeraan ninka xagga sare saarane seer hor ayaa isna in badan sugayo.
Haddaanu degdegayn.
isku mar timaadeen.
May anigu laba kelmadood un baan odhanayaa.
Okay.
Less than one minute.
Arrinta laakiin Ha arrinta laakiin dee sidaa guud arrinta sidaa guud baan anagu uga hadlaynay, inaga daayo bahasha hoose loo dhaadhacaya inaad.
Waxaan odhan lahaa Maya, niyo anigu runtii maba dhaadhacayo hoostiyo waxaas macno ma samaynayso hoosu dhaadhaciyo. Dee xaqiiqada iyo rasmigaa meesha shaqaynaya, meesha dowlad baa fadhida, dowladdaa fadhidaana mandate bay ku fadhidaayo. Madaxweynahani dee waqtigiisii weli maba kowba maaha. Waxa weeyaanun dee habsamiyo socodka waddanku baynu ka sheekeynaynaa iyo doorashooyinka. Sidaan qeexayna, doorasho imika habbooni ma jirto, duruufo waaweyn oo jira oo amni leh oo abaara leh oo dhaqaalo leh oo badxidhan leh. Markaad waxaasoo dhan eegto, gurtidu taasunbay ku salaysay.
Dee hadda Waaba already waa la kordhiyaba sanad iyo 3 bilood baa 2 sano iyo 3 bilood baa la kordhiyey.
Ha, waa la kordhiyey. Marka sideedabana eeg, qoladayadan iminka fadhida ee kursiga ku fadhida, waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay maadaamaanu ictiraafkii keennay, maadaama dalal badan oo ictiraafayana aanu soo wadno, sideedaba in maxaanku idhaahdaa dee timena la siiyo oo aan nalaga degdegin, waayo nimankii dhowr iyo dhowr iyo Caabiyo, nimankii dhowr iyo 30-ka sane waddanka soo maamulayay, Caabiyo, aan hadla inaade.
May timeka waa la Siciidow, timeka waa laydin siinayaa. May Siciidow, timeka ha may Siciidow, Timeka, Siciidow, may maqlaysaa? Timeka waa la siinayaa madaxweynuhu. Waxa maanta la sheegayo haddii dhab noqdaan, dee timeka otoba waa laydin siinayaaba, dadkuba way taageerayaan.
Ha, exactly.
Laakiin dee arrinkaasi arrinkaasi ha arrinkaasi yaanu noqonun mid halkaa ku yar qaadha.
May waxaan kaga baxayaa, Caabiyow, waxaan kaga baxayaa maya Maya, kuma qaadaye, laakiin sideedaba markaad eegto dee taariikhda waddankeena aad eegto 30-kii sane u dambeeyey ama 35-kii sane u dambeeyey, dowladihii kala dambeeyey way tahli kari waayeen inay dalkan ixtiraaf u keenaan. Marka haddaanu anagu ixtiraaf waddankan u keenno, bal sidii in nalagu daayo, muddo naloo daayo, bal nala eego oo ma garanaysaa ixtiraafka aanu salka u dhigno oo dowlado badan baa dalka la keenayaa, institutions badan baa inoo imanaya oo caalamiya, militarigii iyo ciidankii baa la dhisayaa. Anu waxaan aaminsanahay
Miyay tahli waayeen, Siciidow, mise wixii laga soo shaqaynaya maalinba dhagax dhagax la saarayo unba maantana halkan maraya?
Kolleyba cidda maanta salka u dhigaysaa waa annaga. Marka inaydaan waxba soo hungurayn qolyihiina 30-ka sano waddanka soo maamul 30-ka
Marka maxaad annaga maxaa ma waxaad leedahay xisbi ahaan baad u hadlaysaa? Marka annaga maxaad uga jeedaa?
Dee xisbi ahaan baan u hadlaya, haa. Waxaan ku leeyahay qolada iyadan xisbigan imika fadhiya dee 30-ka sanee soo socda ha loo daayo, waayo dee mar haddaanu ixtiraafkii keennay, anigu dee u malayn maayo cid nooga lex jeclo badan inay waddanka imanayso.
Okay, waay.
Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Waar ninkaa xagga sare saaran ee waxaan ku yidhi master ku socdo.
Wareedhe.
Dabeetana libaax.
Wallahi horta ninkaas
Waar in yar ma idhaahdaa, in yar, in yar.
Waa yahay inanta u
Wallaahi oo bilaahi, niyow, Soomaalidu horta runta isuma sheegto. Innagoo khaladka arkayna baynu dabeedna meel kale u kacnaa. Waa ninkan g political g, maxaa la yidhahdaa, g political. Isagaa horta meel xoqayey, ma garanaysaa? Si daacada umuu hadlaynine, wuu idinku celceliyey. Waxaad isu dhaafinaysaane meel kale ugu boodaysaane Cabdirasaaq u eryanaysaan, ma garanayo. Wuxuu idin yidhi laba musharax buu xisbiga Wadani leeyahay, qabiil buu ka hadlayaa. Weliba waxa horeeyo kow ah buu yidhi nin la yidhaahdo ina Dhoola Yare, ka labaaday kusoo xigana waa Xirsi buu idin yidhi. Halkaa markuu ka hadlayuu ka duulayo, wuxuu xoqayaa kaadh reer buu xoqayaa, calashaan nin ciidagalaabaa xisbiga musharax ka ah. Ninkaa musharaxayna dee haddaynu sharci iyo shuruucu raacayno, meeluu xisbiga ka soo galo anigu dee ma garanayo, idinkuna maydaan weydiin su-aashaas, waa is dhaafinaysaa. Marka waxa fiican had iyo jeer haddaa si daacada loo hadlayo, dee in qabiil oo weliba Somaliland loo hadlayo, dee ina kaarka xoqashada qabiilka meesha laga saaro. Haddii kalena maxaan idhaahdaa, dee ha la wada xoqdo kaarka qabiilka.
Ma Iimaan Ducaalay.
Imika waad Hadda waad weydiisay, sug, sug, aan kuu soo dhigay, sug, aniga hay horgelinay, sug Caabiyo.
Ha iisa
Imika waad weydiisay, waxaad ku tidhi idinka annaga markaad leedahay ma waxaad ma xusbi baad ujeedaa? Oo wuxuu ku yidhi haa, xusbigayaga. Xusbiga uma jeeday, reerkiisuu u jeedaa, because xisbiga xitaa wuu kala abtiriyo. Wuxuu kugu yidhi lemberkow musharaxa xisbigu waxa weeye ina Dhoolayaro buu ku yidhi. Ka labaadna Xirsi baa soo gelaya oo kaasi waa iska xabow dhakawsi, laakiin da waad garanaysaa halka u jeedo. Inaad ha iswareerinina, aad baan idiin salaamaya.
Ya, waan
Waa runteed, waa runteed inantu, Caabiyo, waa runteed inantu iyo dee Aadan Dhoola yaraa dee Aadan Dhoola yaraa dee seniority-ga kale.
Dee inaad dee isug haya haya inaad Waa ku siiyey, dad baa sugaya, isug.
Ha, waan ka baxay, waan ka baxay.
Siciidow. Eeg. Ha, anigu taa waxaanan ugu daalin horta inaan Dhoola yara dee golaha dhexe xisbiguu ku jiraa. Xisbigana hadduu musharax yeelanayo xisbigii u taala, xisbigana guddoomiyuu leeyahy. Shirkiisa markuu qabsaday xilliga doorashadu timaado ayaan ogaanayaa cidda musharax noqonaysa iyo cidda aan noqonayn. Marka taa anigu iskuma xiijiyaba. Maanta qofku wuxuu doonaba uu sheeganaya, xisbiguna sharcigiisaa dhigaya inta golaha dhexe ku jirta iyo intii hanli in iska dhex sharaxdo, mid walba yidhaahdo musharax baana, wixii soo baxana waynu ogaan doonaa de. Laakiin nin baa guddoomiye ka ah oo wadanka xisbigana tacab soo gashaday. Marka ku soco inaad maxaa la yidhaahdaa, mustara, ku soco.
Horta nin yahow, ninkaa geopolitics waa aqoon-yahan, inta yaroo ka khaldamay ha u raacina. Waxa weeyaan arrimo badan oo kale oo inagala taliyey baa jirta oo isku xidhnaanta halkaa aynu isku xidhannahay koonfurta sidii loo kala guri lahaa, arrimahana aad ha looga fikiro, iyo dowlado badan oo soo socda. Marka waxa weeyaan anigu xisbina ma ihi, laakiin qarankeenu inuu taabo galo oo Ilaahay sidaa ku aqbalo umaan jecelahay. Ma garanaysaa, isaguna wuxuu iska dayn doonaa annagadaa iska daa, innaga dheh, waynu wada leenahay meesha, siduu sidaa yidhahdaa ayaa qurux badan.
Dee 30 sannadood iyo 30 sannadood iyo waxaana in la iska iloobo weeyaan. Siduu madaxweynuhu dadka u kasbadunbaa loo doortaa qofka musharaxu. Ee qof loo diidan yahay oo laga ilaalin karaa ma jirto. Qof la yidhi isma sharxi kartid inamabuu soo mawrin. Marka cid wax loo diidan jiray dee may jirinba. Waxaa kaloo aan kusoo gaabinaya hadalka, ummaddeena ha isku dubnaato, ha ilaashato ictiraafka iyo nabadda. Shaqaaqooyinkan bariga ka dhacayana sidii looga hortagi lahaa la sameeyo, iyo kuwa galbeedka ka dhacaya. Marka ummadda ummad keliya, waddo keliya wada marta ha noqoto. Dowladihii oo dhan baa inagu soo socda, adduunkii oo dhan baa inoo han weyn, inaguna waynu foorarnaa. Taasi waa doqonnimo. Waa inaynu waxa weye xaqiina qaadanaa, aynu wasaaraddan arrimaha dibadda la hagaajinaa. Ninkan yidhi Addis Ababaan kusoo qayilayay, wasiirka arrimaha dibadda, war Addis Etoobiya maxaad ka doontay? Waan iska soo qayilaynay buu beri yidhi, ma ogtahay? Laakiin rag kalaa jiro khubara oo loo dhiibi karo. Dr. Ciisa jira, Kayd Maxamuud oo aqoon-yahan dibadda ku ahaa. Rag badan oo caynkaasa loo dhiibi karaa jira.
Wax yar sugin adeerow, wax yar sug. Imaam Ducaaley waa soo tukanaya. Imaam Ducaaley may maqlaysaa? Waa soo noqonayaa. Markuu dhammaysto Libaax, haddaad adigu qaadanayso kusii soco, dabeete Libaax, Hibo, dee saa ugu socda oo qolkana waxaan ku uri alla sheergareeyo. Caawa kolleefkii waa la ilaawo, caawa kolleefka alla qarxiyo saaxiib.
Caabiyo, horta waad mahadsan tahay. Akhyaar iyo khubaraad soo ururisaa qolkaaga waxaan ku jeclaaday oo dadku waa wada aqoon-yahan iyo dad wargaleena oo wararka aad usoo hayaad soo ururisaa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan arrintan ahayd intaasan kaga baxaya ee waan idin salaamaya qofka igu xiga.
Yaa ku xigay ee qaadanaya diyaar u ah?
Libaax baa sugaya, Libaax.
Maxaa soo bax Libaaxow? Malama joogo Libaax. Hibay, ma joogta adigu?
Waan idin salaamayaa. Dee si fiican baa u doodayseen. Aniguna inta yaran ku darsanayaa waxa weeyaan, dee waxa weeyaan nidaamkan isku keen cuna duubay ee mar walba markay taagan tahay xilligii doorashada aynu maxaa la yidhahdaa isku dilayno. Dee horta waa inaynu wax weel ka samaysanaa oo waxan meel looga guuraa. Dowladdanina ictiraaf bay keentay awal la hortaagnaa oo dadkaynu dooranaa aanay inoo dooni jirin, ay Xamar un ina geen jireen. Marka waxa weeyaan imaka doorasho uun doorasho nidaam aynu isku dooranno oon la isku dilin oo win wina oonay kooxoon ku wingaraynin, dee waa in la samaystaa. Waxaanaynu haysanaa wax inoo keenaya is afgarad win win ahoo every koox ee guuleysanaysa maya, waa winner takes all, macnihii dee kooxun baa guuleysanaysa ilaa weligeedna guuleysanaysay. Marka inaynu de waddankeena lexjeclo ka yeelano, aynu nidhaa waxaynaan isku dilin, aan samaysano nidaamkan dib ha loo eego, time ha la siiyo dowladdan, change ha la sameeyo, deetana xagga aynu hore uga soconno oo waxaan aynu ka baxno ree hebel iyo ree hebel iyo koona koona. Nina nin waxba uma taro, ree hebelna cid waxba uma tarto. Adduunyaduba waxa weeye Maraykanba beri baa Talyaaniga iyo maxaa la yidhahdaa is eryan jireen, Irishku iyo melting pot bay noqdeen imaka, way isku dhex darsameen, waa caddaan iyo that's it, lama kala soco. Marka sidii aynu u noqon lahayn dad melting pot noqdo, isku mid noqdo, meel kasoo wada jeesto, ideology un ku kala duwan, dee waxa weeyaan inagoo nidaam hagaagsan samaysano oon inagu
Hibo, su'aal ma ku weydiiyaa? Hibo, su'aal ma ku weydiiyaa? Eeg Hiboy, haddii imika aad eegto waddanka la yidhaha Indonesia, nin la yidhaha Generaal Suharto ayaa 30 sano maamulayay Indonesia. Wuxuu ka dhigay ma 35 sano aan idhahdo, wuxuu ka dhigay waddan industrial oo wadamada ugu manufacturingka badan, wax soo saarka badan Southeast Asia wadamada ku yaala, oo maanta industrial oo gawaadhiday sameeyaan. Dhaqaaluhu salka u dhigay, industrial buu ka dhigay waddan, technologically high buu ka dhigay. Turkiga ninkii la odhan jiray Kamaal Ataturk ayaa halka uu Turkigu maanta gaadhsiisan yahay gaadhsiiyey oo industrialize gareeyey. Waddankan lagu yidhaha Chinaha iyo Hindiya markaad isu eegto
Dee waxaagu su'aal bay ahaayeen shii political.
Ma su'aal weeyaan walaale. Waxaan ka wadaa waxa weeyaan China iyo Hindiya haddaad eegto, midna doorasho u dareeraa, midna uma dareero. Marka intaynu doorasho un ka ordayno, Hiboy, miyaanay habboonayn in salka dhulka loo dhigo nimankaa ictiraafka keenay bal 30-ka sane soo socda si ay waddanka industrial uga dhigaan, in iyaga loo daayo, qoladan ku fashilantay ay inoo nasato next 30 years?
Cid in loo daayo iyo inaan loo dayn waa waxaynu ka wada hadli doono, laakiin waxaan anigu leeyahay change baa loo baahan yahay. Wixii hore uun kuma sii socon karno, weel daloolaynu dhaaminaynaa haddaynu nidaamkan isku keen diray Ee majoritarianka ah ee winner takes all ah inama anfacayo. Waxaynu u baahannahay nidaam consensus ah oo dadkoo dham iska wada dhex arkaan oo horumarka dalka laga shaqeeyo. Dowladdanina waa dowladdii ugu horreysay ee inoo keentay ictiraaf, ee u badheedhay, ee khatarta intaa leeg u gashay, ee adduunkii oo dhammi kasoo horjeestay. Dee waxa weeyaan kuwii Xamar inageeyeyba sida nogamaynaan hadale, kuwa waa inaynu ka aamusnaa. Ceeb weeye in laga daba hadlo. Dowladdani dowlad shib laga yidhaahdo weeyaan, waayo
Maxaad uga jeedaa, Hibay, kuwii Xamar ina geeyey? Waa ayo kuwii Xamar ina geeyey?
Dee dadkii Xamar tuwa alifka inageeyey Xamar saxeexa inay soo noqoto, inaga inagu amarku taakalaysay, hawadeeni iyo adduunyadeeniba qabsatay, cid waliba way ku jirtay. Soo Kulmiyo mu ahayn? Kulmiyo baadhiso inamu kaxayn.
Aya Kulmiya waa ka dalka, Kulmiya waa ka lagu faa'iiday.
Ii kaadi badina, Hibay. Bal waxaad ii sheegtaa, ma hawo Somaliland lahaydoo hawada Xamar la geeyey maxaa ku qornaa ee Kenya taalle? Ma hawo Somaliland leedahay oo Somaliland Republic leedahay Maya, su-aashayga halo Hibay, su-aashayga U kaadi, u kaadi.
Markii hore waxay taalay meel inoo dhexa. Waxa eeg, su-aasha waxay hawadu Xamarna may haysan. Dee hay, hawadu waxay taalay internationalka
Hibay, dhowr jeer inaad bal si tahay aad fahantay su-aashaydii, su-aashayda aad fahantay. Hawada taallay Kenya magacay ku taallay ii sheeg.
Hawada Kenya taalay waxay ahayd in laysku haysto dalkeena.
UN-ta UN-ta UN.
Dee UN-ta haysatay wadan laysku haysto oo hawadiisii aanay dad xukumaa jirin.
War hawada laa ilaaha illa Allah.
Dowlad Xamarna looma haysan, inagana laynooma haysan. Marka waxa weeye hawe dee inaynu dee inaynu ogolaano Xamar oo maanta meydkeennii meel uu soo mara Caleeg weeye taas.
Anigu waxaan ku weydiiyey, anigu Xamar dowladdii loo Hibay, may maqlaysaa dee? Haa, inaad Horta Hibay, may maqashaa aniga? Dalkeena magaciisa maxaa lahaa, Hibay? Soo Jamhuuriyadda Somaliland soo lama yidhaahdo?
Eeg, waxa weeyaan eeg, okay, maya, Jamhuuriyaddiiba lama aqoonsanayn inay jirto.
Dee horta anigu su-aashaan ku
Dal kalea loo dhiibay, waxaa la yidhi dalkani ma jiro inaguna maynaan Marka inagu waxaynu ahayn Xamar baa jirta.
Laa xawla illaa walaa quwata. Anigu waxaad ii sheegtaa hawada UN Hibay, may maqlaysaa dee?
Wadani dee maxaad
Isdhegeysta, isdhegeysta, isdhegeysta.
Maya, inagu waxaynu ahayn dadkii
Hibay, may maqashaa? Inaan muudku, Hibay, dee inaan muudku saaro maaha, i dhegeyso horta aniga.
Dee maya, Muudku saarama waxaad i leedahay.
Dee haya, su-aasha
Su-aasha waxa weeyaan Xamar inay jirto Xamar inay jirto inoo amarku taaklayso inagaa
May, aniga horta marka hore bal i dhegeyso marka ugu horeysa. Laa xawla. Anigu Xamar kumaan weydiin inaade may maqlaysa? Xamar kumaan weyd. Waxaad ii sheegtaay oo keliya hawada UN tu haysay ee Kenya lagu hayay magaceedu muxuu ahaa?
La haystay waxa weeye in general Soomaaliya inaanay jirin baa loo haystay, internationalka inoo That's it.
Laa xawla illaa walaa quwata. Raalli ahaw inaade. Lagama jawaabi karo.
Hibay, haddaba muudka iska gal, waa
Waxaa la odhan yahay waa la wareeji oo si qof kale inaade.
Anigaa qaadanaya.
Aan yar saxa, Caabiyow.
Aniga ule, anaa ule.
Ah, inaan muudka kala gala.
Maya, one minute, one minute un baan saxayaa, Iimaan, inaad one minute. Hawo Somaliland ahoo dowladda Somaliland ama xukuumaddii Kulmiye wareejisay ma jirto. Waxyaabaha misconceptionka ah ee weliba qoladeeda Waddani taageerta madaxa nagaga dhacay wey, waa qalad weeyaan, waa in la saxaa. Ictiraafka Somaliland ma arkaysa nin jambal tuurayo wasiir ahaayo Turkiya oo yidhi Ingiriiska ictiraaf Somaliland ictiraafi gaadho, waa kaasoo dabeetana rabay shacabka Somaliland inuu jambal ku tuuro. Ictiraafka Somaliland ee maanta taagan ninkii buddiga u dhigay ee creditkiisa leh waa madaxweyne Siilaanyo, waayo Imaaraadkan ayaa ictiraafka ka shaqeeyey, Imaaraadkana waxa keenay Siilaanyo iyo maalgashigeedaba. Marka guushanna waynu wada leenahay ee bahashan lookalka ka dhigaysaan xaggan iyo xagga ula cararaysaan, weliba qoladeenna reer Wadani, weliba qolada madaxweynaha la haybta ah, warnimaya wax badan iska saxa. Waxaad moodaan inaa weli geelii soo hor kacaysaan oo haddii baydmayo bahashi baalkaynaysaane. Annaguna qoladeedan kale aan idinla haybtahayn, isuga inaad isuga qoladeeda kale aan idinla haybtahay ee bal isuga one second.
Marka runta loo sheegay may
Qoladeeda kale aan idinla haybtahayna xisbigii idinla wadnaanaa way nagu adkaanaysaa mabda xisbi ahaan inaanu difaacno. Marka waxaana isku dhex karinaysaan, isku dhex wadaan, joojiya oo baasha dooda halkeeda kusoo celiya. Waa idin salaamaya.
Halkaas.
Maya, horta waa sax. Dee ilma adeerayaa, horta haddii imanka 30 sano uu Ciro haysanayo, dee Siyaad Barraba lamaynaan dagaalanayn. Dee wax caqligala iyo dunida waxaan caqligalahayn baa jira. Ciro waxaa la doortay waa 5 sano. Shantiisaa sano maalintay dhammaato, wixii ku yimaada Ciro hadduu doorasho qaban waayo, isagaa isu geystay. Wax allaale wixii ku yimaada isagaa isu geystay, in hareeraha laga yaaco in madaxtooyada loogu tago. Qof kasta oo mucaarad oo reer Somaliland xaq wuxuu u leeyahay maalintuu Ciro shantiisa sano dhammaysto wax allaale wuxuu doono inuu sameeyo. Sharci allaaliyo sharci kaste markaa oo qabanayaa ma jirto. Laakiin hadda Somaliland waxay ku heshiisay dimuqraadi. Dimuqraadiga ninkii soo baxaa 5 sanaa la doortay. Shantaa sano ninkaas intuu xilka ku fadhiyo, hadduu wax saxana taariikhday u gelaysaa.
Hadduu wax qaldana, isagay taariikhda u gelisa. Laakiin 5-taas sano ninkaasi mandate buu haystaa. 5-taas sano wixii ka dambeeya hadduu doorasho qaban waayo, ninkaasi waxa ku dhaca dee isagaa isu geystay. Marka horta tayda taa horta waxaydan uga murmin. Dee Ciro mandatekiisu waa 5 sano. Markaa 5-taas sano ama wuu iska tegi ama doorashuu qaban oo dubbaa loo dooran. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaynu ka nimi oo dee waxaan kuri maanta uu Ciro madaxweyne ku yahay, mar walba in laga hadlaa muhiima. Waxa muhiima waxa markaa taagan ee markaa ku jira systemka in laga hadlo. Marka muhiimaddu waxa weeye, Ciro hadduu wax saxo iyo hadduu wax qaldo, taariikhda ayaa sheegaysa. Muuse oo mujaahid ahaa ayaa laga ogolaan waayay 2 sano. Macdallah, waxa weeye dee Ciro isaguna nin muwaadina, xaqule inuu wadanka qabto, madaxweynena ka noqdo, oo Muuse Ciro waa the same xagga dastuurka. Marka horta taayada ha kama murmino oo waxyaaba muran galiyo waxyaaba kala jira. Ee muhiimaddu waxa weeye ninkan naas Cabdinaasirna dee inaad Cabdinaasirow, markii horena nin wadaniya baad ahayd, xilkii haddaad weydana dee iska samiro, ka daa mar walba bahashan meeshan dareen aad ka tuurayso. Markaa ku socda bahasha.
In yar baan ku darayaa, in yar. Wareedh, in yar baan ana odhanayaa ee horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Nimayow, horta dee haddii aynu hadduu dee nin walba qoorta quman ugu jiro, horta waa mid subxaan Allah. War dalkan Somaliland waa la garanayaa taariikhdii aasaaskiisa ee udubka loo dhigay, soo celintiisii la hore waa kii hogga madow loogu riday, waa 91-kii. Intaasoo madaxweyne isaga dambeeyey. Waynu garanaynaa gelgelin buu ahaa halkii laga soo qaadayna waynu garanaynaa. Maanta aynu joogno 2026-kii. Dee madax baa usoo kala dambeysay. Madaxdaasi mid waliba heer buu soo gaadhsiiyey. Waxaan maanta aynu ku naaloonayno iyo indhahan caalamka ina soo eegaya iyo danahan laynaga leeyahay iyo waxaan oo dhan raggii keenay in maanta lagu tunto xaqoodii iyo xuquuqdoodii oo la yidhaahdo iyo dadaan sanadba joogin baa jac iyo mac ka soo siiyey oo xaq bay u leeyihiin inay 30 sano dalka haystaan. Dee waa faankii shalay annagaa dalka xoreynadii uunbaa weli socota. Taasina waxa weeye anigu nin isfaanshay baa layidhi waa ri isnuugtay. Waxaan odhan lahaa qolyaha had iyo jeer ku naalooda faanka iyo inay iyagu is iibiyaan, war wallaahi nin weyn faan waa looga wanaagsan yahay. War madax baa dalkan usoo kala dambeysay. Cigaal baynu garanaynaa gelgelintu ka soo qaaday. Riyaala ku xigo waynu garanaynaa halkuu gaadhsiiyey. Siilaanyaynu garanaynaa taariikhdu ka tegey ee xitaa dalalkaa maanta lagu naaloonayo laleeyay iyagaana wado oo iyagaa safiir noo soo magacaabaya oo iyagaa halkanna marinaya, waa kii keenay isagu. Weliba dagaal bay kula jireenoo marag iyo markhaati bay leedaho. Wax dee aynu ka murmi karna maha xusbiga maanta talada haya. Xitaa inay waxay amar ku bixiyeen in Siilaanyo maxkamad lasoo taago. Arrintii noocaa ahaa iyo horumarkii dalka loo qabanayay maanta lagu naaloonaya dadkii ka dagaalamayay inay maanta halkan faan noola soo fadhiistaan oo yidhaahdaan, maxaan idhaahdaaye, annagaa jac iyo mac ka soo siinay oo kuwii hore Xamar bay ina geeyeen. Qaarna yidhahdaan Xamar bay kuwii hore ina geeyeen, qaarna yidhaahdaan, maxaan idhahdaaye, dee 30 sanaanu xaq u leenoo annagaaba keenay. Dee taasi waa iska faankeenii oo dee dhib ma laha, waayo dalkan ba halgankii loo soo maray ee maxayga ka inaynu joognay bay dee cid gaar isku magacowdaayoo sheegataa oo 24 hours rag iyo dumarba dee banaanka lala taagan yahay. Reer Somalilantii kale oo dhan oo aamusan oo qof keliyo faanaya iyo mid le anu ah ku suntanaa meel aan lahayn. Markaan waxaan odhan lahaa arrimaha noocaasi foolxumay ku tahay dadka qaare inay ka feejignaadaan baa fiican runtii iyo xaqiiqda. Soomaydaan garanin arrintan Somaliland dalalka iminka ina danaynaya iyagaa dana inaga soo yeeshay, laakiin xukuumadda shalay timi ee joogta sanadka iyo bilaha waxay iyadu keentay maahee waa sheeko DP World kasoo bilaabantay iyo Imaaraadka iyo Jabuutigii islaayey iyo Imaaraadkii dekedaha inaga samaystay, indhaha caalamka inagu soo jeediyey. Israa'iil shan Imaaraad baa keenay, Etoobiya Imaaraad baa keenay. Waxaasoo dhan dee xukuumadihii xukuumadan ka horreeyey Ayaa sababteeda lahaa in maanta iyagana iilka la dhigo oo la yidhaahdo Xamar baabay ina geeyeen oo xabaal bay inagu awdeen. Dadkii shalay yimi ee arrimihii oo wada dhammaystiran oo Maraykan looga soo ololeeyey oo Etoobiya intii MOU lala galay, adduunkiiba indhihiisii si ay inoogu soo jeesteen oo maalintaa layna bartay oo dabeetana la yidhi, warniyow meeshan yaree qaniga ahi wallaahi xaq bay u leedahay inaynu inaguna maal gashano. In dafiraad inta halkan lala soo fadhiisto la yidhaahdo, maxaan idhaahdayay, annaga, annaga, annaga. War nin aniga yidhi waa riis nuugtay. Anigu waxaan odhan lahaa rag iyo dumarba arrimaha noocaasa ha laga xishoodo. Dalkan waa loo soo shaqeeyey, 35 sanuu jirsaday. Maanta dalkumuu dhalanin, isagoo gelgelina baa laga soo qaaday, maantana halkuu marayo waa la garanayaa. Marka waxaan odhan lahaa aniyow ha la xishoodo oo weliba marka Somaliland laga hadlayana.
Iimaanay, halkaa ma ka qaataa? Halkaa ma ka qaataa inaad
Wallahi Iimaan run bay sheegtay.
Soo dhigaa, ma soo dhigaa?
Haye waay, haye, soo dhig
Waxaan leeyahay dowladihii hore way diideen.
May Iimaan wallahi run bay sheegtay.
Muudka gal, muudka gal.
Haye, way diideen dowladihii hore.
Naayna waxba may diidin, iska galmuudka dee waa bilaa naa iska galmuudka dee.
Intaadii wax diiday ma jireen.
Annagu dad qabiil ruxay oo xanuunsanaya annagu taaguma haynay. Anigu aad baan u necabayn had iyo jeer wax kasta qabiil lagu saleeyo. Qof isagu naacayahayna galmuudka adaa caytamaye. Dadkii dalkanba halkan keenay ee heerkaa soo gaadhsiiyey maanta uu joogay ee ligasigii ay ka tageen aad maanta adigu ku naaloonaysa baad annaga inta halkan soo fadhiistay nagu leedahay Xamar bayna geeyaan 12-kii. Xamartay ku geeyeen waa teedii. Yaa Xamar ku geeyey? Xamarna adaa shalay geeyey dalka oo hogga ku riday. Maantana waxa weeyaan ma odhan kartid cid baa Xamarna geysay, laakiin adiga aanu kaaga baqaynaa inaad Xamar dalka ku wada iminka iyo dan. Waxbaba iminka xaqiiqba ma hayno. Madaxweynaheenii baa tego, wuu maqan yahay, wax caddayna ma hayno, waxba inoomuu sheegin. Xanuun ku maqnaayay, caafimaad ku maqnaa, Allahu aclam. Halkanaa dabeedna faan inoola soo fadhiisanaysaan, markaasaad doonaysaan inaad cidda flagadaysaan oo aad tidhaahdaan annaga, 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 annaga. Wax annaga, annaga la yidhaahdabaa horta Ilaahay uu shaydaan dusha idinkaga tuuray. Ilaahay waxun shaqo kuma lehe. Annaga ka daaya, annaga wax la yidhaahdaa ma jiro. Dalkan waa loo soo wada shaqeeyey, madaxii ugu sarreeyey iyo ka u dambeeya iyo ka iminka jooga, nin waliba halkuu ugu yimi wuu kasii qaaday. Ku qanca inaa halkaa ugu timaadeen xaq la idinku leeyahay inaad ka qaadaan, laakiin faan iyo beenta idinkama ogolin. Annaga waxaa nagama iibin kartaan de macawaan baa namoodaysaan markaad doonaysaan nagu dul shaxdaan annaga ood been nooga sheekaysaan oo dalkii shalay aanu garanayna halkii laga soo qaadaya halkuu maanta joogo inaad nagu tirahdaan annaga, annaga, annaga oo laabta garaacataan. Dee shalay baa laabta garaacanaysan oo been ku garaacanayseen oo dal baanu xoraynay keligiin lahaydeen, iyadoo aanu ognahay qaybtaa ku lahaydeen. Markaa naga daaya faanka inaad aro ka xishooda dadka. Somaliland waa Somaliland, Somalilandnimadu ha idin deeqdo. Haddaad laakiin xanuun reeruun aad xambaarsantihiin ood qayd ku sidataan Maraykaana, dee idinka yeeli mayno. Nin waliba dee reer buu markaa noqonaya. Reernimada halkaa hala dhigo haddii Somaliland laga hadlayo. Dowladihii u kala dambeeyena dalkan heerku maanta joogo dee iyagaa soo gaadhsiiyey, aan la caqirin idinkoo shalay yimi oo weli aan waddo aa ku suntantiina jirin oo ku magacaaban tihiin meel aad weli, maxaan idhaahdaaye, laydinku magacaabaana aanay jirin. Inaad halkan faan noola soo fadhiisateen idinkama yeelayna. De macawaan baa namoodaysa saanu idinka yeelaa, laakiin hadda idinkaa jooga arrintii lasoo dhiraandhiriyey ee meel walba inta laga soo dhiraandhiriyey la keenay eed maanta ka dagaalanteen, iyadoo ictiraafkii uu kadinka taagan yahay tidhaahdeen cid kale ku suntanaan maysa, waynaanu annagu ku suntanaanaa, ee laydinka fadhiistay ee dabeedna laydin yidhi qabta hoggaanka oo dabeedna halkii kasii wada. Faan beena inaadan idinka ogolaan mayno, laakiin waxa weeye muhiimaddu warniyo wixii Somaliland usoo kordhaa Somaliland bay usoo kordheen. Faanse kama ogolin, waayo waxaanan faan uga ogolayn 35 sano raggii soo shaqaynayey ee kala duwanaa, dee mid waliba meel buu ka soo jeeday, dalkan heer bay soo gaadhsiiyeen. Laakiin annagoo sanad joognay baanu arrimihii laga soo shaqeeyey oo dhan intaanu luusgarayno baanu annagu annaga, annaga, annaga odhanaynaa. No, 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 taa layska yeeli maayo. Ilmaadareyaal, joojiya faanka, faankaa laydinka yeeli maayo.
Iimaanay Waa runta, Iimaan baa hadalka dhamaysay.
Kama yeelayna Faanka inaad annaga yaan faanna loola imanin.
Waa sidaa.
Soo maydaan garanin?
Haa, waa sidaa weye.
Waan soo dhigayaa hadalka, qofkii igu xigay ha qaato. Caadifada ha laga daayo, ha laga daayo caadifada hadalka.
Waa mahadsantay.
Somaliland ha laga hadlayo arrimaheeda, laakiin annagoo timir lafi ku jirto iyo hadal dalab leh ma qaadanayno dee.
Ha, maya. Horta Iimaanay, horta de anu waxaan ahaa kulmiyihii.
Iimaanay, maasha Allah baa ku doonaysa.
Isug, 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 seerow eeg hadalka dalabtale iyo qofka isaga dee meelay isaga xoqanayo. Markuu doonayo inuu meel xoqdo waa inuu caddayn karaa. Inantaa Hibo dhowr jeer baan arkay iyadoo hadallada ku celcelinaysa. Geopoliticna sidiisa kale dooda dee dood buu qaataa, laakiin dhibaatada haysa isaga xusbiga talada haya aad moodinaya inuu taageersan yahay, laakiin dee waa qolada dabka xagga kale kaga shidaysa. Waa saddexdii xukuumadood ay saarnaa ayna isfahmayn.
Soo wax garateen maaha? Markaas seero ku soco, Somaliland baanu ka hadlaynaa. Somalilandna qof waliba wuxuu ku suntanaa waa la garanaya.
Maya, annaga caabiyow dee haddaanu nahay qolada Kulmiye, qaranka noola kagama baqanaayo. Wax lafajab ah iyo wax qaranjab ahna ma keenayno. Dee sumcadda iyo dee taytalkaa maba lihinba. Innagu waxaynu ku suntannahay SNMtii dalka xoraysay, mujaahidiintii kuwii kor u soo qaaday, kuwa legacy leh oo maxaan ku dhahday, hadday noqoto dekedan DP World, hadday noqoto maxaan ku dhahday wadadii Ceerigaabo ee Siilaanyo Ilaahay u naxariistay uu ku suntanaa, haddii ay noqoto waxqabadkii xiriirkii caalamiga ahaa, however waxaasoo dhan.
Berbera Corridor.
Berberi Corridor, absolutely, waxyaabahaasoo dhan waxaa ku suntan xisbiga Kulmiye.
Inta wasaarad jirta Inta wasaarad jirta mid walba labada dabaq iyo saddexda dabaq ee Somaliland ka jirta ayaa sameeyey.
Borobio ha Waxaa jirta wasaaradihii oo aanu dhisnay oo wada daba ka dhignay iyo wada muraayad, maxaan ku dhahday, administrationkii oo aanu salka dhulka u dhignay, lacagtii oo maxaan ku dhahday aanu update gareynay, maamul daadejintii, wax kastoo wanaagoo qurux badan ay Somaliland leedahayba waxaa ku suntan xisbiga Kulmiye.
Ragga wada garbaa Casla, ragga wada darajada leh garbaa casla maanta yaa sameeyey wada sooranay ahaa.
Absolutely, annagaa ku dhiiranay, annagaa ku dhiiranay. Haa, Allah u naxariistay Maxamed Axmed Siilaanyo ahaa. Marka waxaasoo dhan laga yimaado, dee halkan maanta in lala soo fadhiisto, bal maanta ceebaha dul hoganayaan kutusaya xisbigan Wadani. Kama hadlaya siduu ku yimaaday, inaga daaya, waxa waynu ka bogsanay, imikaynu isdul taagaynaa. Markii ugu horreysaba waxaa dhacday dilal fara badan oo aanaan garanayn iyo isku furan oo maxaanku dhahday Hargeysa qaybteedii galbeedka masallaha. Markiiba waxa lagu soo daadiyey balaayadii Soomaali weyn iyo wixii la oran jiray. Markiiba waxaa la dhex galay 170 sirdoonkii qaranka ahaa oo adduunka aanay ka dhicin qof sirdoona magaciisa iyo maxaan ku dhahdaa sawirkiisa in social mediaha la keenay inay saa ugu soo daadiyaan. Waxa kaloo dhacay, Ilaahay bay tiisa tahay, e fiisaha oo muwaadiniintii maxaan ku dhahday iyo hawadii maxaan ku dhahday oo qasab iyo sandulle uu ku qaatay failed stateka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa up to now waa loo sheegay.
Isugin adeer, ninka laa Siciidow, waxaad tidhi guryihii ama dantii guud ee waxaan ku uri dalku lahaa. Xusbigii Kulmiye ee kala dambeeyey hadduu dhul dan guuda waxaan ku uri iibiyey ama qof siiyey, beddelkeeduu qaadan jiray. Hindiya laynta markuu bixiyey dee waata taraafikada markuu bixiyey
Lacagaanu dadka u celinay, 50,000 oo dollar baanu siinay.
Mid walba bedelkeeda waa la xeradii taraafikada dee wata halkaa laga dhisay. Taraafikadii miyaan la dhisinoo gurigeedii aan iyo xarunteedii aan la dhisinoo mid casriya aan loo dhisin? Miyaan waa halkee halka meel kale cidi wax iskala martay? Marka annagu xisaab baanu haynaa, laakiin hadda waxaa jira iyo g balaaska, bal idinku waddo u sameeya idinkoo sanad jooga.
Horta idinku dadkii dowladda dadkii laga xanqarsanaya la murmaysaane, ma dadka laga xanqarsanaya maxaa kala sheekaysanaysa adiga oo khaldan?
Dad waxanta laga qabsaday mooy.
U kaadiya Ku soco inadeer, maxaa la yidhaahdaa, ku soco seero.
War isku soo wada koob, isku soo wada koob. Maanta waxaa dul huganaya layrkii bay yidhahdeen waanu jebinaynaa, waanu la yaabanayn moogta. Waxaanu islahayn talo ma lacagtii Gadar laga soo qaadaa, ma tii Sacuudiga, ma tii United Stateka, ma tii Ismaaciil Cudur Geela? Waanu yaabanayn moogtay. Ilaahay amarkii maanta waxaa dhacday in Berberaba bilaa layr ay noqotay iyo magaaladii Burcee, maxaan ku dhaha, caasimadii labaad ahayd. Malaa Booramana waa kusoo xigtaadee. Waxaa dhacday in muwaadiniintii xabad lala dhacay. Eega hadda, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa dagaal uu ka dhacay galbeedka uu ka dhacay oo la leeyahay haa iyo mayo, laba reer baa is haysta. Bal nimanka noocaasaa ku leh aynu accusation samayno, ololihii la gaadhin ayuu madaxweynihii intuu kaxaysto guddigii Wadani ayuu reerihii u tegaya, uu leeyahy cod isiiya, waan isa soo sharaxaya. Waa waxyaabaha lala yaaban yihin. Hadda labadii sano la kufufay oo aanu yaabanoon isleenahay talo xaggee ka dumaysaa Somaliland, ayuu ku leeyahy intuu reerihii u tago maxaan ku dhahdaa cod isiiya.
Seerow, isug. Xusbigii Kulmiye ee kala dambeeyey ee labada madaxweyne labada teeram soo qabtay xilka, Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu calaamadsaday 100-ka casho ee ugu horeeya wuxuu qabanayo. Halkanii taallaa waan hayaa, 100-kii casho ayuu ku qabtay. Madaxweyne Biixi 100 cashuu calaamadsaday, 100-kii casho ee ugu horreeyey wuxuu qabtay, halkanay taallaa. Madaxweyne Ciro oo maanta madaxweyne ah, 100-kii casho uu qabsaday ee uu yidhi labada wadee Bakiyo Beligwed la dhamaynaya iyo mashruucyadii kale, hal maanta yaa ii sheegi kara qof odhan karaa 100-kii casho wuxuu ku dhameeyey sanadkii santiga waxaasuu dhameeyo qabtay mashruuca?
Maqlaayun waa maqlaay. Horta wadadii Beligubadle weli, horta marka hore ogow, wadadan Beligubadle Kulmiya dhigayba, maxaan ku rahdaa, jayga iyo ciidda iyo waxa iyo baleenka, haddaad ogtahay iyo haddii kaleba. Qabiil ahaana annagu haddaan nahay reerka Arab, mala anu shan jeer baa qaaraan layga qaaday. Eeg hadda waxay iska ahayd wax maaragtay markii horeba 80% ay iska dhammaystiran tahay. Dee iminkana waxaan yaree haray waa wax dee lacagta gelaysun baa la eegaa, maogta miisaaniyadda meesha gelaysun baa la eegaa. Eega, waxay yidhaahdeen waxaanu dhisaynaa dhakhtarkii Hargeysa, waxaanu ka soo qaadanay Taiwan. Ilaa iminka ma aragteen dhakhtarkii Hargeysa? Kii Burco ma aragteen lalahaa boqorka waxaa laga soo qaaday Abudabay? Male. Dee layrkii la ballan qaadayba damayebe, layrkii soo kanuu baktiyaya maaha, meeshii Jabuuti oo kale ay noqotay maaha, oo dadkii Berbere iyo dadkii Burco ay yaaban yihiin maaha. Dee iminkana malaa Ceergaabaa kusoo xigta, way qaylinaysa walaa Ceergaaba laftigeeda. Dee tol ahaan bay u aamuseen malaa, dee malaa waxaa la yidhi aamusa aamusa hadlina la yidhi, dee ceebtiina cagta hoos u dhigaa la yidhi waayi. Markaasay ku leeyihiin maanta waxaanu doonaynaa wax wanaagsan baanu qabannay ee shanta sane ee soo socota, maxaan ku dhahdaa, extension siiya. War aanu ku siinaa madaxume, maxaanu ku siinaa Siciidow geopoliticalo? Meeshan waxaanu ku siinaba ma aragno. Waxaanu isleenahay Ilaahow yaanay la dumin ee hareeraha balla qabtaanu leenahay mogto. Waa annagan kuu sheegaynaa wasiirkaadii arrimaha dibadda inuu Hargeysa iska dhex fadhiyo, madaxweynihiina maxaan ku dhahdaa uu meelaha qabtay. Midda kale, qoladan wadani waxay kaga dareen brobaganda wax la yidhahda. Anu waxaan isiri malaa ninkii Farmaajay malaa xoogaa wax ka soo barteen baan isiri. Eeg, sugaay sugaay un baana la hayaa iminka 2 bilood iyo sanadkan dhammaada.
Cabdirasaaqo Cabdirasaaqoo, dantii guud ma soo celinaysaa?
Inaadan maxaa dan guuda maantaabay qaylinayeen qaar dan yaroo lalahaa, maxaan ku dhahday, waa qaxootiye. Wallaahi maantadanay qaylinayeen dad masaakiin oo barakacayaala.
Cabdilaahi Darawal danta guud ee Cabdilaahi Darawal dantii guud ee ugu badnaaba isaga iyo Musiye Xirsi iyo Xaashiba haystaan. Maxamed Xaashi, Xirsi Xaaji Xasan, Cabdilaahi Darawal, Muuse Biixi. Dantii guud
Anu reer kama hadlayo. Waxaad doonaysaa qolada Ciidagale inaad ugu dirtaa doonaysaa.
dantan guud miya waa booli qaran soo maaha?
Anu maya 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 Anu qolo sharaf le kuma caayaya adigu, laakiin waxaynu arkaynay 21-kii milyan ee Taiwan laga soo qaaday ninkan Cabdikariin Hebel Mooge wuxuu dhigdhigaanu arkayna waddadii airportka.
Inaadeer
Da cid walba way ogtay, ma waxbaa qarsoon? Waxba inooma kala qarsoona.
Anigu baliinkaadii iminka waxaa la yidhi layd ha isuginaada iikaadi balseero
Ha markaa meeshan waxbaa isku muuqmuuqdee, bal Ilaahay hayna dhaafiyo.
Inaadeer nimankii hawada iibsaday miyaynu ku aaminaa dalka caabiyow inaadeer?
seero iikaadi isugna baliikaadi Baliyarkaadi ha baliyarkaadi inaa waxbaan tiftiiminaya. Hadda inantaa Hiba waxay nagu dhahay Xamar baa dhalageeyey xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay laydhka ee bangiga.
Hibe Garxajis maaha, waa Hibo.
Horta war baliinkaadi waxay doontaa noqota xisbiga wadaniga u hadlaysay.
waa ha ku qaldamina ha u qaadamina Waa Hibo Hibo Boqol maaha
Anigu Garxajis kama hadlayo.
Barihii bulshadaad ku soo dayseen hablaha
reerkaad moodaysaan.
Dee inaad mudiga yar gala inaad Ha mudiga yar gala dee.
aad tirahdeen iska dhiga galbeedka miya, Saciidow? Ma ii kaadi caabiyo noo kaadi billah calaykum.
Anigu Anigu ha baliinkaadi horta waxbaan tilmaamaya.
Dee baalka mayga anaa iskala imaad ii deysa inaadeer ma waqsida
Anigu qabiil kama hadlo qof mee waad wadanaysaa inaad waad wadanaysaa kelmad kaliya cadaynaya.
War ninka yuu inaga faa'iidaysan, su'aal baan weydiin lahaaye.
Laa xawla.
War nimankani inay propagandada bum, horta madaxweynahaba inoo sheegayba oo yidhi 250 qof baan kusoo daayo yidhi barihii bulshada. Iminka qaar baaba Carab iska dhiga inuuna lahaa, ma maqlaysaa, hebel Qartuumi baa Abudabay ah. Waxba kama jiraan waxaas, waa ayaga. Mid horaa lasoo qarxiyo laga daba tegey oo Maraykanka degan oo iska dhigaya, maxaan ku dhahdaa, Amerikaan oo sawir caddaan oo Amerikaana soo saartay. Nimankani waxaad moodaa propagandada iyo sugaydan inay, maxaan ku dhahdaa, ay usii diyaarsan tahay. War dal laguma dhaqa been, inaguna maba naqaanba haddaanu nahay dadka reer Somaliland in been loo sheego.
Cabdirasaaq oo Inaadeer nin dan guud haysta ma ku aamini karaa dalka? Ilaahay baan kugu dhaariyey oo guri dan guuda ku jiro booli qarana.
Inaadan danta guudba adaaba ka xune Adaaba ka xun. Soodigan waxaan kuri wixii aad ballan qaadayba aan la arkay ee propaganda meelaha faafinaya maaha, ee sugaay sugaay nalahaya maaha. Labadan sane dhammaatay waxaani way iska bislaan, cid walba way ogtay. Xisbigii Kulmiyaa ka soo shaqeeyey, isagaa loo begareeyey oo lacagta shubay. Waxaan oo dhan aad ka hadlaysa imika iyo ictiraafkan Israa'iil three times baa diiday warye, qasab iyo sandulla lagaaga dhigay, soo ma ogid? Three times baa tiri dib igaga dhiga, haddaan imida bal u kaadiya. Markii dambaa lagu yiri maya, waqtigeeday taagantay, ku dhawaaq. Waxaan cid walba way ogtay Siciidow, malaade xaafadiina war kama hayside. Waxaan annaga ha nooga sheekaynin in adeer. Marka waxaad yeelaysaa, war ceebtiina baraha bulshada ka dhuunta, ummadda reer Somaliland beenta ka daaya.
Reer Cabdirasaaq oo haddaad Inaadeer haddaad ku dhegeyso, haddaad ku guuldaraysateen 35 sano inaad aqoonsi keentaan oonu keennay 35-ka dambe inaad nasataan miyaanaan xaq idinku lahayn miyaanu idinku aamini karaa dalka?
Dee wuu bislaa sababtaad ugu yeelaysay Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi Wax kale ma ahayn.
Waad boobteen waddankee.
Waxa lagaala hadlaayey warbaashu way bisishahaye, maaragtay telefoonka qabaa lagaaga hadlaayey intuu daba cararayay Muuse Biixi iyo muu keligii ma hagi karo.
Inaadeer wax yar Ha seerow, inaadeer wax yar eeg. Siciidow, inaynu dadka jahwareerino maaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan dalkan ayuu madaxweyne ka yahay. Waxaa loo doortay dalkan halkuu joogo inuu hore uga sii mariyo himilooyinka iyo tallaabooyinku doonayaan inuu qaato.
Okay, waxaa tiri haddii yimaado, waxa maanta laga sugayaa madaxweyne Cabdiraxmaan haddii uu keeno oo cid kale kusoo darsanto oo waddadaasi socoto oo shaqooyin kalena uu qabto oo dalka horumariyo, dee cid diidaysa iyo cid kasoo horjeesanaysa ma jirto. Shacabka Somaliland waxay rabaan, laakiin yaan lagaa waayini halkaa yaynaan ku qaadhayn. Hadalkaasi soo kaleer maaha? Wixii Somaliland usoo kordha anagu ma diidan.
Waa kale waa Kaleer. Annaga waxaad naga rabtaan dalkan inaanu albaabka aad ku xidheen ka furro, silsilada aad ku xidheen ka furro, oonu Xamar ka furro, oonu dantii guud soo celinno, oonu aqoonsi buuxa u keenno oo hantidii danta guud ahayd ee hawaal ahayd ee dhul ahayd ee aad boobteen Soo wada xalaalayno, oonu soo wada celinno ayaad naga taqaanaan annaga.
Oo maanta waay hal su'aal hal su'aal iga jawaab markaa maanta. May hal su'aal iga jawaabnaa, Sicid. Sicid, hal jawaab. Okay, waay hal su'aal hal su'aal iga jawaab. Xamar haddaanu ku xidhnay oo aad leedahay Xamar baa ku xidhay, maanta bangiga adduunku wuxuu bixiyey 50 milyan buu bixiyey. Xukuumadeennii hore joogtay way diiday oo xitaa weynaad Somaliland magaceeda ku bixisaa, way xanibnay. Waa tallaydhka Berbera iyo Boorame iyo loo kala qaybiyey. Xukuumadeenna cusubi markay timi way doonatay, waxaana loo soo mariyey Xamar. Waxaa caddeeyey ninka wasiira wasiirka waa kii halkaasi lasoo taagay maalintii dhawey, annagaa saxeexnay buuri. Maxay ka doontay Xamar ee u qaadatay lacagta xanib?
Yow, inaadeer shalay Shalay miyaanay ahayn markii lagu soo bandhigayay magaalada Berbera mashaariicdii Xamar ah ee weliba uu ku magacawnaa ninkii la odhan jiray Injineer Yarisow? Yarisow miyaan Berbera lagu soo bandhigin oonay weliba mashruuc Xamar ku magacaawday aanu ahayn waa dowladdii Siiraanyo? Miyaanay shalay ahayn inaadeer mashaariicdii ugu weynaa ee ay dowladda Kulmiye u furatay wadahadalkuba soo ma ahayn Soomaaliya wax lala cuno soo ma ahayn?
Iikaad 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 dee horta iikaad Iikaad Horta bal iikaad horta Siciidow, markaynu dee ciyaal ma nihinoo wixii soo dhacay waynu wada joog.
Inaad maxaa maxaa inoo geeyey wadahadalka soo ma ahayn? Ah.
7dii milyan ee loogu talagalay magaalooyinka ee Xamar ku magacowday Berbera ee tiri baanka adduunku bixiyey, reer Somaliland iyo xukuumaddii joogtay waa tii diiday. Ninka European Unionka haysta waa kii yimi ee yidhi si toosaan u siinaynaa. Ninkii dheeraa ee waxaan ku yidhi maalintuu taagnaa halkan Berbera bypassna taagnaa, afkiisa miyaanu ka sheegin markii xukuumaddeenu diiday? Marka dee yaynaan iswaalin inaade 7 milyan baanay ahayd Yariiso markuu joogay, wax cadoo kale rabe ahayd. Marka dee wixii soo dhacay haddaynu melmello, dee waa mid subxaan Allah ku socda. Ilmaada reer, anigu waan yar mashquulayaa.
Wareedha, wasalaamu calaykum. Mayra waan kusoo dhawaanayaa maadaama aad hadaladiini goosgooskiini dhamaysateen.
Calaykum asalaam.
Horta aan walaale aad iyo aad baa idiin salaamaya marka ugu wada horeysa. Salaan ka bacdi, run ahaantii waxa weeyaan qof walba muwaadin ah waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo naftiisa iyo nafaha kale iyo naftaydaba iyo nafaha kale muwaadiniintaba. Run ahaantii maanta waxaanu ku guda jirnaa marxalado xasaasi ah. Marxaladaha xasaasiga waxaa ka mid ah corruption. Corruptionku waa waxa baabi'iya kalsoonida ay muwaadiniintu ku qabaan dalkooda, ay kalsoonida ay ku qabaan cashuur bixinta. Waa waxa baabi'iya dimuqraadiyadda, waa waxa weeyaan wiiqaya oo hoos u dhigaya sumcaddeena caalamiga ah. Maxaan ku dhahdaa, aynu ama aqoonsi ku raadin lahayn ama aynu kula macaamili lahayn hay-adaha caalamiga ah run ahaantii iyo bangiyada, World Bankiga iyo IMF iyo oo cid kastoo maxaan ku dhahdaa adduunka wax ka samaysa. Waa wax waxa weeyaan dhiirigelinaya, inoo soo jiidaya tuugta caalamiga ee waaweyn ayaa markay arkaan in meeshan corruption xoogani uu ka jiro, run ahaantii waxay doonayaan marka iyaguna inay ka faa'iidaystaan.